Aniga Cabdirasaaq ahaan waxaan u coday lahaa madaxweyne Sheekh Shariif, sababtoo ah waa madaxweynaha barwaaqada.
Ani maxaa dooranaya? Xasan Sheekh Maxamuud aan dooranaya. Soo dooranaya.
Aniga Farmaajo dooran lahaa.
Dadkii shalay Farmaajo diidana waa joogaan, weli maysan dhiman.
Dalkan ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo coda? Maxaase ka dhala kara muddo kordhintii halka sane ee loo sameeyey madaxda maamul goboleed ee dalka ka jira? Waxay ka mid yihiin su'aalaha aan weydiinay qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho kadib warkii xalay ka soo baxay amba warmurteedkii xalay ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa arrintaani siyaabo kala duwan u hadlay. Qaarkood ayaan arrintan waxay ku tilmaameen in xilligan dalka doorasho qof iyo cod ay iska dhici karin, maadaama ay sheegeen in wakhtigii lagu diyaar garoobi lahaa ay dowladdu ka soo gudubtay, maadaama dowladda muddaxileedkeeda saxda amba madaxweynaha muddaxileedkiisu hal sano iyo bar ay ka dhiman tahay, 2 sano iyo barna oo sidaasi ku soo xukumayey. Waa kuwaana qaarkood oo nala hadlay.
Inay dhici karto ay la tahay haddii la dadaalo oo dadaalka la kordhiyo oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay heshiiyaan, waa laga yaabaa inay dhacdo. Waa jirtaa caqabad badan oo hortaagan, laakiin dadaalka dowladda ay ku xiran tahay. Dowladda waxaa la gudban kow inay maamul goboleedyada isku keento, ay la heshiiso labada maamul goboleed oo ka maqan hadda shirka ka maqnaa, inay wadahadal la furato. Markaas waxay inay u fududaato laga yaabaa. Wallaahi muddo kordhintaas caqabad inay ka dhashaan waa laga yaabaa, ilaan markii labaad waa loo kordhinayo. Muddo kordhintaas waxaa laga yaabaa xataa inay haddartaan oo mucaaradka ay sii kacaan, siyaasad dagaal ay meesha ka bilaabmo. Marka muddo kordhintaas caqabadaha hortaagan aana ka imaan kartaa. Arrintaasna waa arrin macquul ah, because maxaa lalahay, waa ayaga waa mucaarad, mucaaradkana waa hadduu boontir kugu arko waa sii dabka waa sii holcinaa leh. Marka xaasid waaye arrintaas, mucaaradka inay fursad u helaana laga yaabaa. Aniga Farmaajo dooran lahaa.
Awalan waa dhawaayey Rishi TV, waa ku dhawaay. Magacayna waa Cabdirasaaq Maxamed. Haddaa fikirkeeda ka dhiibto arrinta doorasho qof iyo cod ah, aniga ka Cabdirasaaq ahaan waxaan qabaa waqtigii doorasho qof iyo cod ah la qaba lahaa waa laga soo gubtay, sababtoo ah dowladda 2 sano iyo bar u soo dhammaatay. Wax maanta hididiila ama maxay ahayd ifafaal oo muuqda oo doorasho qof iyo cod lagu qaban karo ay samaysana ma jirto. Marka waxaan leeyahay waa un isjijiid leh, waan leeyahay tii hore Farmaajo laga diidayaa taagan. Wallaahi muddo kordhin horta hadday wax qabanayaan, sanada loo soo kordhiyey, waxay qabteen oo maanta oo dalka laga qabtayna ma jirto. Sanadka kaloo looga darna waa sidii kadaalika, waa un xukun dheerees unbaan isleeyahay, wax kaloo isbeddel oo imaan kara ma lahan. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintana ka hor imaadsanna, xalay waxaan arkaya qoraal Farmaajo uu soo dhigay, tii asaga laga diiday uu asagana diidayaa. Marka waxaan leeyahay wax hadda oo isbeddel ama maxay ahayto dhibaato oo keeni karaan ma jirtaa isleeyahay aniga Cabdirasaaqan. Waa jirtaa, sababtoo ah Badbaado Qaran waxa keenay waxay ahayd muddo kordhin. Maantana haddii bilaabato muddo kordhin, sii shalay Farmaajo loo diidaa, Xasan Sheekhna loo diidayaa. Dadkii shalay Farmaajo diidana waa joogaan, weli maysan dhiman. Aniga Cabdirasaaq ahaan waxaan u coday lahaa madaxweyne Sheekh Shariif, sababtoo ah waa madaxweynaha barwaaqada. Ganacsatada hadda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ama khaasatan Soomaaliya dhaqaalaha haysato waxay heleen xilligii Farmaajo, xilligii Sheekh Shariif. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha barwaaqada, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif aan u coday lahaa.
Xaqiiqatan horta doorasho qof iyo cod ah in Soomaaliya laga qabto waa wax loo baahan yahay. Xilligeediyaana la joogaa sidaan u malaynayo. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh dalkan madaxweyne ka ah nasiibkiisa noqotay kuley, haddaanan lagu diideynin oo lahayn maxay aniga nasiibkayga u noqon weysay. Marka aniga way ila tahay in doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah ay ka dhici doonto Soomaaliya, oo weliba doorashada soo socoto 2026da la rajaynayo doorasho qof iyo cod inay noqonayso ay ku hirgelayso, sidaasna way ila tahay. Mee wax hadda gooni ah oo ka dhalan karo ma jiraan, sababtoo ah waxan waa maamul, maamulkana dadkii markaas faraha kula jiro ayagaa laga rabaa inay hagaajiyaan. Marka say ila tahayna hal sanoo loogu daray waxaa waaye Soomaali sanad ka badan. Marka waa iska imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo waqti kale ay u tartamaya dadka oo hadda rabo inay hor istaagaan, laakiin lama ahan inay hor istaagi karaan, sababtoo ah nin oo dantiisa keliya ka fiirsanayo in ummad Soomaaliyeed dantiisa fiirinayo isku mid maa meel isma istaagi karaan. Sidoo kale Farmaajo hadda ka hor barnaamijkan oo ka shaqeeya in badan oo looga hor imaaday, asigaas markaas wuxuu sheegayay xilligaas in oo wuxuu sheegayay in dadka ka shaqaynayo oo mucaaradka oo ka shaqaynaya in doorasho qof iyo cod ee dalka inayna ka dhicin rabo inay yihiin dadaan dalka horumarkiisa rabin inay yihiin. Marka maantana waxaan dhihi karnaa hadalkii shala uu dhahay madaxweyne Farmaajo ha.
Marka way la tahay kule doorasho qof iyo cod inuu ka dhacayo, wax oo macnaha amba culays la ma lahan in hal sano maamul goboleedyada loogu daro.
Waa ka dhici kartaa. Madaxweynahana oo Xasan Sheekh Maxamuud, haddii anaga madaxweyne nagu doorto, waa rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa rabnaa in lagu soo celiyo mar labaad nagu soo celiyo. Magaalada amni baa ka dhacay, nabad baa ka dhacday, ma garat? Waagi horeed magaalada waa qalqi baa ka jiri jiray, haddana magaalada nabad baa ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud baa rabnaa in lagu soo celiyo, rabnaa baa dhacday. Ani maxaa dooranaya? Xasan Sheekh Maxamuud aan dooranaya, soo dooranaya. Arrintaas waa arrin fiican. Haddii madaasha wax lagu dhaliyo, waa dadka maaragtay madaxweynaha maaragtay maxaa dhaalahay taaniid, maxaa u diri lahay inay shacabka u naxariistaan oo shacabkana meel dowlad fiican inay lagu saarnaa, saas u talanaya.
Farxaan Baraad, Hirish TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.